Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale na siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha waana Somali Star Online Training, iyadoo aan kasoo wada faa'iidaysanay casharo fara badan. Excel 2019-ka lesson 5 baan usoo gudbaynaa, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo casharo fara badan ardayda step step aan uga wada faa'iidaysan karno. Hadda cashirkeennii latestiga ahaa tartiib baan usoo gelaynaa. Somalistarabadiyoho.com waa igala soo xiriiri kartaan, ama Hormuud number iyo Golis, imo, WhatsApp, Viber waa iisoo diri kartaa, ama Skype ardayo haddii aad isticmaasho, waana very important taasi. Cashirkeenna 2019-ka Officekii ahaa baan weli isticmaalaynaa. Halkaan aan furayaa all program Excel 2019-ka. Designka noocaas u egyahay, extasay u qoran tahay baleeg, accesska suu u qoran yahay iska eg. Somali Star Online Training waxaan ka helaynaa professional latest casharadii ugu dambeeyay in the world, iyadoo hadba tillaabaan usoo qaadi doono. Hadba cashirkeena nagu casharada waxaan kusoo qaadanaa softwareadii ugu dambeeyay, waana latest, waana kuusoo sheegay kan la isticmaali doono mustaqbalka 2000. Wixii hore o dhan waa laga tegayaa, waxaa la isticmaalayaa kan iyo wixii ka dambeeyo, iyadoo saddexdii sanaba mar uu soo baxo Officeka. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay, inaan hadba tallaabo horey usii qaadno ayaan rabnaa. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii taxanaha oo miigaanka ahaa oo tallaabooyinka ahaa. Somalistarabadiyo.com waa emailka iisoo diri kartid haddaad doontaan, arday yahay ama qof yahow u baahan. Okay, waxaa igala soo xiriiri kartaa Hormuud iyo Gol. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, maanta cashirkeena qaacidooyinka waxaan arkaynaa formulooyinka ugu soo horeeyo: insert, page layout, formulas. Formulooyinkii waa tana, waa kuwaana xisaabaadkii aan geli lahayn, formulooyinka logical, finance iyo outsum. Okay, functionska guud waa kana: sum waa isku darkii, averagekii, if, hyperlink waa linki la xiriirin ama linki weeye, count waa dhacdooyinkii, maximum ugu badnaa, sin iyo minimum ugu yaraan. Okay, xisaabtaan rabnaa markaa xisaabaadkan ayaan halkan ku xisaabinaynaa. Waxaanu haysanaa company, waxaanu haysanaa company. Halkan waxaan rabnaa marka inaan xisaabino shan shaqaalaa ka shaqeeya companygii, positionkay ka shaqeeyaan, genderka waa laba dhidig maxay yihiin weeye, salarygay qaataan iyo taxiga ka goyi kartaa. Habsami socodkaas waa lesson 5, waa cashirkeennii shanaad, waana Excel 2019-ka. Values baan arkaynaa marka. Okay, halkan markaan waxaan sameynayaa xisaabtaan markaan isku daro waan koobiyeynayaa si fudud. Halkan equal oo aan ku qaadanayno, equal waa asalkii. Equal markaan qoro sum, SUM, bracketkii baan furtay. Xisaabtaan hal mar baan isku soo darayaa. Markaan bracketka furto, shift, waa soo xorayaa bracketkaygii. Enter haddaan idhaahdo, waa $1,860 bay qaataan shantan shaqaalaha ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Positionadana halkaasaan ku caddaynay. Shaxdaas markaa qoratid, halkaa waxay qaataan $1,860. Tan isku dari maayo, laakiin waa koobiyeynayaa keliya. Haddaan copy idhaahdo, waa lasugu kaydarayaa, $80 weeye canshuurta ka go'day. Okay, habka qaacidooyinka aan rabnay inaan aragna marka, tan waan aragnay, xisaabtan waa isku soo daray, tanna copy waan ku keenay oo waa lasugu kaydaray wey si automatic ah. Okay, tan aan ka saaro meesha. Halkan waxaan dooranay oo qaacidadeena lagu furtaa Excel equal buu hordhac u ah. Equal markaan qorno, waxaa noo furmaya wadiiqooyinkii oo dhan. Equal haddaan furo, sum aan qoray, bracket aan furay, aan isku soo daray intaas, bracketkii aan tartiib usoo xiro, shift enter aan idhaahdo, waa lasugu kaydaray. Tan xagee ka timid haddii la yidhaahdo, tan waxay ka timid marka lasugu kaydaray bracketka. Markuu mousekayga markuu saa noqdaan jiidayaa, tan waa lasugu kaydarayaa, 80 bay noqotay. Markaa option ahaan baan laga siinayaa. Okay, Habka kale Excelka, ma anagoo isticmaalana Excel see wax isugu darnaa? 20 baan rabaa inaan ku daro 40. Qaacidada teen marayaa weeye. Waxaan marayaa keliya equal baa ugu muhiimsan inaan qoro. Waxaan dooranayaa 20kii, waxaan dooranayaa plus oo ku yaala keyboardkayga, pluska doortay, la soco. Waxaan dooranayaa 40kii, enter baan dhahayaa, anoo u marin wadiiqo kale. 60 bay noqotay. Maxaan sameeyey? Labadaa markaan isku daray, saa ma qorin, waxba ma qorin. Okay, halkaan imow marka. 50 waxaan hoos dhigay 40. Waxaan rabaa inaan kala jaro anoo qaacido dheer aana marin. Equal waa asal inaan isticmaalo, waa qasab. 50 laga jaray, waxaan ka dooranayaa keyboardkayga 40. Markaasa waxaan leeyahay enter. Ma isticmaalayo wax bracket oo furan, ma isticmaalin, waxba ma isticmaalin. Keyboardkan ka isticmaalay keliya. Keyboardkan plus taabtay, kadibna waxaan taabtay 40kii ama minus baan taabtay. Haddii aad tiraahdaan ma isku mid ba, aad tiraahdaan, haddii aad tirahdaan ma isku mid ba, u qayb iyadoo ah. Marka waxaan taabanayaa marka ugu soo horeysa equal, waxaan taabanayaa 50 loo qeybshay calaamadda ah, keyboardkayga ka taabanaya, waxaa loo qaybinayaa 20. Markaas waxaan taabanayaa enter, 2.5 bay noqotay. Mid walba aan isticmaalayo waxaan ka isticmaalayaa by keyboardka. Okay, qaacidooyinkan kale keyboardka laga isticmaalayo si gaar aan ugu soo qaadanayaa cashiro gaar ah. Intaan markaan saa u doorto, home baan dooranayaa, clear for clear baan leeyahay. Xisaabta laga waa laga tiriyaa. Halkan waxaan ku aragnaa xisaabta markaan isku soo darnay, salarygii 1860 buu noqday. Waxaa go-ay canshuurtii goodana waa $80. Iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan, waa Somali Star Online Training. Hadda tillaabaan horey usii qaadaynaa, waa very important taasi. Marka Excel 2019-ka waa kaan isticmaalayno latest, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysan doono. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.